Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. Mar kale warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeysa Golaha Shacabka iyo Midowga Afrika. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu hambaliyeeyey xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dhowaan loo doortay, waxaana uu sheegay in Midowga Afrika uu sii xoojin doono xiriirka wada shaqeyneed ee uu la leeyahay Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa uga mahad celiyey ururka Midowga Afrika wada shaqeynta wanaagsan ee ay la leeyihiin Golaha Shacabka, isagoo sheegay in Golaha Shacabka ay ka go-an tahay xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Midowga Afrika. Kulanka ayaa ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya waxaa ku weheliyey saraakiil ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.